Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkaasi waxaa lagu ballansan yahay maalinta Khamiista ee berriya, haddii Alla idmo, banaanbax weyn oo la sheegay in lagaga soo horjeedo afgembigii dhowaan la sheegay in lagu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Banaanbaxaasi oo horey loogu ballansanaa, islamarkaasina la sheegay in wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu fasax u siiyey dadka reer Muqdisho inay banaanbaxaasi dhigaan, ayaa waxaa geesta kale soo baxayay digniino ka soo baxayay ee maamulka gobolka Banaadir oo iyagu sheegayay inaan la qaban karin banaanbaxaasi, maadaama oo aan loo soo marin gobolka Banaadir in fasax loo weydiisto si banaanbaxaasi uu dhaco. Banaanbixii ayaynu eegi doonaa bal meesha uu ku dambeeyey. Maalinta berri ee Khamiista ayaa lagu wadaa in banaanbaxaasi uu dhaco, waxaana weli kala taagan dhinacyadii iyadu dhinaca amniga ku loolamayay ee lahaa banaanbaxaasi waa dhacaya iyo ma dhacayo, oo wasiirka amniga iyo sidoo kale ee maamulka gobolka Banaadir ahaa. Haddaba waxaa iyadana soo baxaya warar kale oo sheegaya in la dhalan rogay ama la afduubay banaanbaxaasi iyo ujeedadiisii meel kalena loo weeciyey. Iyadana waa eegi doonaa maxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta berriya, maxaase suuragala oo ay laga yaabaa ama la saadaalin karaa in maalinta berriya, maadaama oo kala istaag xoogan uu jiro, in maalinta berriya lagu kala baxo magaalada Muqdisho. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 12-ka bisha January ee sanada 2022. Jaamac, soo dhawow. Waay Jaamacow, Muqdisho sida aan kasoo dhawaajiyeyba, maalinta berri oo Khamiisa waxaa loo ballansan yahay in banaanbaxu ka dhaco. Banaanbaxa waxaa horey laynoogu sheegay in lagu cambaarayn doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ficilada uu sameeyey ee ay ugu dambeysay ficilkii uu shaqadana kaga joojiyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina xafiiskiisa ciidamada duldhigay. Haddana waxaa laleeyahay banaanbaxa waxaa lagu taageerayaa Farmaajo laftiisa iyo maaragtay shirkii madasha wadatashiga qaran iyo waxyaabihii ka soo baxay. Welina waxaad moodaa dhinaca amniga marka la yidhaahdo aad baa laysugu haystaa, oo wasiirka amnigu banaanbaxan waa fasaxay. Gobolka Banaadirna waxay yidhaheen banaanbaxaasi ma dhici kara maamulka ka jiray. Maxaa suuragala maalinta berri?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن guud ahaan ummadda Soomaaliyeed horta waan salaamaya meel kasta ay joogaanba. In salaamu calaykum baan leeyahay. Waxaad moodaa in marka la fiiriyo dee mudaharaadkan iyo qaabka wax kalaa laga dhigay oo yar maaragtay wixii waa lasii culaysiiyey oo mashaqo iyo dhibaato uusan awal hore lahayn yaad moodaa in loo yeelay. Taasna waxaa keenaya waa dadka meesha jooga, dhinacyada ishaya, kalsooni darrada mid waliba dhankiisa u hadhaysay weeyaan, oo labada dhinac qolo isku kalsoon oo si dhab ah wax maaragtay iyadu wax u sheegi karta ma ay jirto. Laba qolo oo qolo waliba ay dhinaceeda kalsooni darro iyo maaragtay to nooc yar maaragtay khaa'inimo ah. Haddaa aragto qof kalsooni darro ay ku jirtana waa khaa'inimo, oo qofka daacadda ahi mar walba waa isku kalsoon yahay. Laba qolo oo iyagii iskhiyaamaya, dadkiina khiyaamaya, oo maxaanku idhaahdaa to waxa ay ku hadlayaan iyo waxa uurkooda ku jira uu kala laba yahay yaa meesha jooga. Labadoodii baa marka isgaadaya. Marka in mudaharaadkii laga dhigo wax kale, in qolaba waxay rabta ay ku hadasho, in la tarsaasiyo oo ninba magac mudaharaadkii u bixiyo, waxaa keenaya meesha shirqoolada iyo dhagaraha maaragtay to aan haddana maaragtay xigmadda lahayn ama aan caqliga iyo cilmiga midna ku fadhiyin ee laablakaca ah yaa keenaya. Marka waxaad moodaa waxa Muqdisho ka socda oo dhanba labada dhinac marka la laablakac inuu yahay.
Bal waxa dhici doona Waay, waa mahadsantahay. Bal waxa dhici doona ha ii dambeeyo maalinta berriya. Waxaan rabaa bal inaad wax iiga iftiimiso banaanbaxan. Kolkii hore waxaa laynoo sheegay inuu meesha ku wajahan yahay, haddana waxaa laleeyahay meel kale ku wajahan yahay.
Maya.
Yaa dhalan rogay?
Waxaa weeye mudaharaadka horta mudaharaadku waa dastuuri. Cid Maya, cid looga fasax qaadanayo haba yaraatee, goortii la doono iyo goobtii loo baahdo.
Mudaharaad oo dhan baa dastuuriya.
Mudaharaadku mar hadduu mudaharaad amni yahay, hay'adaha ammaanku waxay leeyihiin wargelin, laakiin fasax qaadasho male.
War mudaharaadka waa loo fasax qaataa.
Maya, qodobka 20aad ee dastuurka dalka Soomaaliya waxa uu qorayaa in mudaharaadku uu yahay xuquuq aasaasiya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, cidnana ayna uga fasax qaadanaynin.
Waa markuu nabad
Haddee anugu mudaharaad kale miyaa jiraba?
Dee haa, hadda Suul lagu dhex wataa jooga.
Maya. Maya, kaas waa gooniye. Mudaharaadka dadka reer Muqdisho ay samaynayaan waa mudaharaad nabadeed weeye. Cidna ugama fasax qaadanayaan. Hadday gantaalla ku hoos qarsanayaan, Maya, hadday gantaalla ku hoos qarsanayaan, waxa weeyaan dee iyagay u taallaa.
Muqdisho yaa ka mas'uul.
Laakiin mudaharaad nabadeed soo ma aha? Waxbaa lagu diidayaa, waxbaa lagu doonayaa mudaharaad sidiisaba. Marka mudaharaadka noocaasa waxaa jideeyey dastuurka dalka Soomaaliya jideeyey. Cid hor istaagi karta xuquuqda, ninkii yidhaahda mudaharaadkan hor istaagaya, waa nin oxygentii ka xidhay shacabka Soomaaliyeed wey ee Muqdisho ku dhaqan. Sooma garan? Hawadii ay qaadanayeen, ay ku neefsanayeen, Nin ka xidhay yuu la mid noqonayaa.
Intaa waa isla fahnay. Inkastoo
Marka mudaharaadka waxaa tidhi magac baa kolkii hore loo bixiyey. Waa run, magacii kolkii hore uu watay waxa uu ahaa in la yidhaahdo mudaharaadkan waxaa lagu taageerayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa looga soo horjeedaa ficiladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu ay ku dhaqaaqday ee ahaa isku daygii inqilaabka iyo maaragtay waxyaalihii ka dhashay. Qodobadaasay ahayd iyo wixii dadka loo sheegay. Haddana waxaa soo baxay oo aan arkayey dad lama ahe ee waxa waxba kama jiraane, waxaa la samaynayaa mudaharaadka, waxaa lagu taageerayaa shirkii wadatashiga, golaha wadatashiga qaran, oo shirba kama dhicine. Golaha wadatashigu intay soo shaaha cabeen, maya, annagaa oge, ma annagaa oge, intay soo shaaha cabeen oo afka isa saarsaareen unbay meesha ka soo kala tageen.
War inuu ka dhiciyo kale waa mawduuc kale. Hadda mawduuceenu shirka ma aheen, mudaharaadkan yaa magaca u bixiyey?
Waxaa u bixiyey dadkii abaabulahayay qaybo ka mid ah yaa waxay yidhaahdeen waxaan ku taageeraynaa shirkii Farmaajaba uu taageeray, isba waa taageeray, annaguna kaasaan mudaharaadka ku aabbo adiga kuma jeedno.
Hay, marka dadkaas ma dad Farmaajo kusoo dhex darsaday ba mise waa dad maaragtay maxay yihiin dadkaasi marka?
Maya, waa kuma hadda kahor waxaa la yidhi libaax mus ku jira yaa qolo niman u yimaadeen, ogtay, way raadinayeen. Baalka intuu mus dabada la galay soo jeeda, indhaha soo taagahaya iyay arkeen, moogtahay. Nin waliba waa fiiriyey oo nin waliba waa fiiriyey oo mibaa marka damcay inuu wax ka sheego oo yidhi dhaaxaad wax badan cuntay oo maxaan ku idhaahdaa Aade reero walle maanta waa lagu hayaa dhahdi.
Kharibtay.
Waa uu fiiriyey, saas uu fiiriyey, uu yidhi libaax uu yidhi. Libaax uu yidhi, laba goor uu yidhi yuu indhaha soo cadeeyey. Libaaxii wuxuu arkay isyar maaragtay indhihii galka ka soo baxay, moogtahay. Waxba kaama sheegin, muskaaga isaga jir buy.
Halkaaga ku jiruudha.
Waxba kaama sheegin, meeshaada iskaga jir buy. Waa ninkii raggii libaaxa doonayey ugu xiniya badnaa buu ahaa, moogtahay. Hadda waxaa weeye dadkii inoo sheegay in mudaharaadkani uu yahay, maxaanku idhahdaa to mudaharaad la rabo in Farmaajo muska lagaga soo saaro, yaa yidhi haddana adiga kuma jeedna libax, meeshaad iska joog, wixii aad taageertay baan taageeraynaa. Muhiimaddu
Waayahay, halkaas taagan tahay, ikaadi, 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 meel fiican bay taagan tahay. Halkaa markay taagan tahay, maxay isku diidan yihiin qolada mudaharaadka qabanqaabinaysa iyo maamulka gobolka Banaadir?
Maamulka gobolka Banaadir horta Xamar dowlado badan baa ka jira. Xamar dowlado fara badan baa ka jira. Innagu waxaynu naqaanay tii, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo iyo Farmaajo iyo Rooblet isku haysteen baynu naqaanay, moogtahay.
Gobolka Banaadirna maxaa ka jira? Wartaa waa dowladda federaalka Soomaaliya ka jirta.
Tu kaba awood badan yaa soo baxday.
Dowladda ka awood badan.
Tu ka awood badanba oo tiri qofkii qufaca waxaan u aqoonsanaynaa faldambiyeed qufacaas.
Oo maxay tahay?
Waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Shalay buu hadlay, moogtahay. Wuxuu yidhi marka qofkii maalinka Khamiista ah qufaca waxaan u aqoonsanaynaa faldambiyeed inuu ku kacay.
Macnaha wuxuu ka wadaa ciddii mudaharaad isku dayda.
Dabcan waa sidaa uun. Cid kaste oo waxaana anagu ku rabin samaysa waxaa weeyaan waa faldambiyeed.
Sowgar iyo xaq uma laho gobolka Banaadir.
Maya, Uma laha. Xuquuqda shacabka Soomaaliyeed dastuurka uu siiyey cidina kama qaadi karto.
Dastuurka bal hay dambeeye, laakiin gobolka Banaadir
Maxaan ku wada hadlaynaa hadda haddaanba dastuurkii aad leedahay i dambeeyo, waa la kala hala kala tago wey. Wax kale oo lagu wada hadli karo ma jiro. Dadku heshiis bulshay ku wada joogaan. Heshiiskaa bulsho waa in la ixtiraamo.
Maamulka gobolka Banaadir soo heshiis bulsho kuma dhisno oo isagu magac kama dastuurka laftiisa kuma dhisno.
Haa, waa inuu isaga ixtiraamo uu ku dhisan yahay.
Waa shacabkuna waa inay dastuurka ixtiraamaan, sooma?
Maya, shacabku xuquuq waxay u leeyihiin waa kuwii la xukumahayey.
Laakiin waa inay ixtiraamaan dowladnimada.
Kala xukumayo maya, kala xukumayo iyo haye
Meesha dowladnimada inay ixtiraamaan oo meeshan dowlad baa ka jirta, maamul gobolka Banaadir reeraa ka jira.
Dowladdu yaa u shaqeysaa?
Ii kaadi hadee, gobolka Banaadir dowladda federaalku ma xukuntee, gobolka Banaadir baa xukuma maamulkiisa.
Waa koo.
In wasiir amni oo maaragtay meesha hotel kule Doctuur uu yidhaahdo banaanbax baa gobolka Banaadir qabanaya, maamulka gobolka Banaadir aysan war ka haynin, berri haddii wax ka dhacaanna iyagii ay mas-uuliyadda qaadayaan.
Doctuur ah. Waa
Soo khasab ma aha inay yidhahdaan war jooji waxaanaad wado meeshan aad uma xukuntida Soomaaliya aad wasiir amni u tahay, wixii aad ka qaban karta Soomaaliya ka qaban, laakiin gobolka Banaadir banaanbixiisa iyo wixiisa annaga mas-uuliyad naga saaran tahay, cid aan annaga na soo wargelinna banaanbix ma dhigi karto.
Gobolka Banaadir ma cirkuu ku yaalaa? Soo Soomaaliya ka mid maaha?
De hay, laakiin gobolka u go'an iyaga ilan Jowhar ma xukumaan Moogtahay.
Maya. Okaadi, war baan kuu sheegaya inaan warka kale helaa fiican. Eeg, gobolka Banaadir Soomaaliya uu ka mid yahay, waana xaruntii iyo caasimadii dalka Soomaaliya wey. Maamulka gobolka Banaadir xaguu ka yimid?
Su-aal kale aan ku weydiiyey.
Maya, horta maamulka gobolka Banaadir.
War su-aal kale aan ku weydiiyey horta.
Haye.
Ninka la yidhahdo wasiirka amniga ee Xamar baan mudaharaad u fasaxon ku qabanayaa, Boosaaso mudaharaad ma ku qaban karaa?
Haa.
Soo ugu qaban karaa?
Haa, wuu ku qaban. Wax u diidaya male.
Yaa siiyey awooddeeda?
Wax u diidaya yaa u diiday mise waa loo diidaa?
War Awood ma u leeyahay inuu ku qabto?
Haa, waa wasiirkii amniga qaranka Soomaaliyeed wey. Maxaa diidaya? Meel cid diidaysa male. Haddii ay soo weydiistaan, qolo walba waa siinaya. Qoladii inaan la soo weydiisanin baa daran. Qoladii qolada fiiri, war baan kuu sheegayaa.
Ii kaadi, waxaan ka hadlaya waxa weeye Jaamac, iyadoo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland aynan ogeyn, wasiirka amnigu anaa federaalkii oo qabanaya ma odhan karo.
Hadday soo dalbadaan oo uu mudaharada sharciga yahay oo xuquuq lagu doonayo, wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed waa
Ii wad hadda marka aan wada aan iska hadalla weeye markaas.
Ma ahee. Haddii adaa waxaad leedahay waa wasiirka amniga, haddana waxaad leedahay Boosaaso ma uu xukumo. Adiga naftirkaagu caqli ku daro.
Maya, Xaqiiqada ka hadal Soomaaliya ka jirta.
Caqli Fiiri, Soomaaliya aan warigu waa kaala hadlahayaae, geeda dhaladood kalama hadlahayo.
Ila waxaan ka hadlayna waa Soomaaliya.
Teeda kale, warban muhiimaddu waxa ay tahay, soo Muqdisho laba dowladood baa ka jiraan ku idhi anugu. Muhiimaddu waa intaa: dowladdii la rabay dalka inay maamusho iyo tukaba awood badan oo hadda soo baxday oo caruurta iyo haweenka eryata. Soomaalan garan? Taas labada dowladood baa ka jira. Labadan dowladood marka berri bay u sharan tahay. Farda laysu fuulo laysuma faansha, moogtahay. Meeshan inuu nidaam iyo sharci dawliga ka shaqeeyo iyo inay jaantaar rogan noqoto oo nin waliba wixii uu hayay uu bannaanka la yimaado, wax ka dhexeeya male. Waxa iyaga ka dhexeeya waa gooni.
Hadda sida aad u dhigaysaa jaantaar rogana soo ma?
Maya, waxa iyaga ka dhexeeya waa gooni. Dastuurkii uu ku ahaa ninka lagu magacaabo Cumar Finish uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku ahaa ee lagu magacaabay, eeg, gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay inuu helo state ka mid a stateyada Soomaaliya. Soomaaliya garan waa loo diiday oo digreeta lagu soo magacaabaa, soo maaha? Dastuurkii ninka soo magacaabay u kaadiye, dastuurkii ka soo magacaabay uu madaxweynaha ku ahaa, isaguna uu guddoomiyaha ku noqday, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona xaq u siinaya inay mudaharaadaan.
xildhibaanadii baa
Haddii taa uu diiday, ogsojiinta intuu ka xidho, shacabka Muqdisho halkaa ha ku wada dhintaan. Hadduu kii isaga lagu magacaabay ee uu guddoomiyaha ku ahaa ee lagu ixtiraamayey xuquuqdii shacabka uu siiyey, eeg, isagu wuxuu rabaa inuu ku shaqeeyo. Shacabkii ku cabanayay isaga ee xaqa u lahaa cabashadooda si dastuuriya inay u gudbiyaanna wuxuu yidhi waa faldembiyeed. Isagaa marka faldembiyeed kale ku jira oo dastuurkani magacaabay, iyaguna dastuurka iyo cuskanayaan. Muhiimaddu marka waxaa weeyaan oo xaqiiqdu ay tahay, meeshan ama dastuur ha ka shaqeeyo oo dowladnimada iyo dastuurka intii la awooda ha ka shaqeyso, ama jaantaar rogaan bay noqonoo nin waliba labadiisa xiniyood buu
Waay, su'aal kale iga jawaab. Su'aal kale iga jawaab. Fiiri, gobolka Banaadir iyo shacabkiisa aad ugu soo celcelisay, moogtahay, banaanbaxan cidda rabtaay ma shacabka caadiga ee gobolka Banaadir baa mise waa siyaasiyiin danle oo mucaarada oo maaragtay iyagu raba inay Farmaajo iyo ku xumeeyaan maaragtay maamulka gobolka Banaadir, oo iyagu siyaasiyiin oo la yaqaano hebel iyo hebela miyaa banaanbaxan raba, mise shacabka caadiga ah ee gobolka Banaadir?
Shacabka caadiga ah ee gobolka Banaadir baa rabaa.
Mayna arag hadee, innaga siyaasiyiin baan hadlaya.
Yaad aragtay? Yaad aragtay? Yaa ka mid soo shacabka Gobolka Banaadir ka mid maaha?
Kuwa hadlaya ee siyaasiyiinta. Maya, ka mid maaha. Qaarkood baa Galmudug ka yimid.
Kuwa cirka ka soo dhaca Galmudug iyo Muqdisho maxaa?
Qaarkood baa Galmudug ka
Galmudug oo dhan baa Xamar guurtee.
Ya.
Galmudug oo dhan baa Xamar guurtee.
Ay.
Oka Xamarta lagu sheegaya waa Galmudug.
Ii kadaada. Marka wax ay siyaasiyiin rabaan in la yidhaahdo.
Ma rabaan siyaasiyiin keliya. Shacabka siyaasiyiintu waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa kuwii rajada ka qabay dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay hogaamiyaan. Xaq bay u leeyihiin dastuuriya inay cabashadooda soo gudbiyaan, cid hor istaagi kartana ma laha.
Cabashadooda intay shir jirayd qabtaan gudbiyaan.
Askariga Maya, maya, maya.
Ilaa awal Bashir Jirayd Aljazeera
Maya, waa laystola. Farmaajo muxuu ku joogaa Villa Soomaaliya?
Dastuurka qaranka Soomaaliya ku jooga.
Kuma joogo. Maya, kuma joogo, kuma Joogo laba saxaniyood
Yaa bedelay? Ii sheeg. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo bedelay.
Maya, xaqiiqda aan ka wada hadal. Maya, haddaynu
Ii gaadada, Shariifna waxaa bedelay Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaal, miyaan murmaynaa?
Yaa bedelay Farmaajo?
Maya, horta miyaan murmaynaa?
Maya, waa
Soo waxay ma kala dhegeysanayno. Dastuurka dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya 4 sano u qayday. Wixii ka baxsan afartaa sano ama heshiis, maya, ama heshiis siyaasi Ama haddii doorasho dhici weydo, Wuu iska ha, waa qasab.
Hadday doorasho dhici Hadday doorasho dhici weydo. Iska tagayaa.
Maxaa ka yaalla meesha? Misagaa dhistay guriga? Afartii sano hadday dhammaato, doorasho uu qaban waayo, ummadda Soomaaliya iyagaa doorasho qabsanay. Fiiri, Farmaajoon joogin iyay Muqdisho dhisnayd oo Soomaaliya dhisnayd. Xasan Sheekhoon joogin bay Muqdisho dhisnayd oo Soomaaliya dhisnayd. Shariif oon joogin yay Muqdisho dhisnayd oo Soomaaliya dhisnayd.
Waxani waa meelta, waa xil kala wareeg.
Oo kaadi aan kuu sheegay, iyadoon cidibana joogin yay Muqdisho nabad ahayd oo barwaaqo ahayd oo dadku nabad iyo badhaadho ku caanamaalayay, iyadoon cidina xukumin oo nin waliba gurigiisa uu xukumo. Marka hadduu Farmaajo baxo, balaayaa dhici? Ma dhacayso balaayo, barwaaqaa ka dambeyn.
Balaaya dhici maana odhanine.
Soomaaliga maya, dee aragtida dadka noocaasa qaba yaad maaragtay aaminsan tahay, taasina waa ma aha aragti bini aadan ma aha.
Maya, aniga waxaan ka hadlaya waxaa weeye, Farmaajo waxa uu ku joogo waa wax la gartay. Madaxweyne bedelay weli ma imanin. Doorashaa lagu jiraa. Doorashada marka ay baarlamaanka dhammaato ee madaxweyne la doorto.
Kursigan adoo raba markaan anigu ka kaco inaad ku fadhiisato, haddaanan rabin inaan kaba kaca, ka war?
Maya, waa taa dastuur baa ka yaala. Doorashaa socota, doorashada hala dhameeyo, intaasay ku xidhan tahay.
Maya. Maya, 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 khayaaliga khayaaliga iska Ilaa khayaaliga la iska daayay hadda adigu aad aaminsan tahay oo si dhab ah, maxaan ku idhaahdaa, to loo wajaho xaqiiqda iyo waaqica, haba khadhaadhaatee, wax hagaaga Maya, maya, anu dastuurkaa dalku leeyahay lagu dhaqmo baan leeyahay.
Aan kusoo noqono aan kusoo noqono marka gobolka Banaadir. Laakiin laba khiyaali ma kala aaminsanayso. Dee ana laftayda dastuurkaa u socdaa.
Ayo waaye, dastuur bayna ahayn.
Waa mahadsan tahay. Aan ka soo gudubno. Waxaa u imanayaa gobolka Banaadir, maamul buu leeyahay. Maamulka gobolka Banaadir ma Cumar Finish baa xukuma mise Cali Yara xukuma?
Anuu Caliyaro ma aqaano horta, laakiin Cumar Finish baan aqaanaa. Cumar Finish baa guddoomiye looga dhigay.
Cali Yarna muxuu
Maba aqaanaba, weligeyna ma maqal.
Nin Cali Yara la baraha bulshada Facebook ku jira mataqaan?
Haddee Facebook activist ma aha, activist awood badan baan u aqaanaa, laakiin maamulka gobolka Banaadir guddoomiyihiisu waa ninka la yidhaahdo, sow ma aha Cumar Finish?
Laakiin waxaa banaanbaxa
Wax kale oo gobolka Banaadir aan ka aqaano haba yaraate eh oo aan Cumar Finish ka ahayn ma jirto. Cumar Finishna shalow hadlo wuxuu yidhi qofkii mudaharaada faldembiyeed buu gacanta kula jiraa.
Eedda haddii yaa iskale berri haddii xabada dhacdo?
War shacabka fiiri, aniga eedda iyo eed la'aan iyo waxa kama hadlahay anigu. Dastuurka dalka Soomaaliya muxuu ogol yahay? Hay'adaha ammaanka, saraakiisha hay'adaha ammaanka eeg, waxay rabaan meesha biilka ay qaataan ee caruurahooda ay ku biilaan, hooyooyinka ay maalin walba xabadaynayaan ee caydhsanayaan yaa laga qaadaa. Kismaayana canshuur lagama qaado, meesha la yidhaahdo Garowgana lagama qaado iyo Boosaaso, Berberiya Hargeysana lagama qaado. Intaa kuwii ka yimid oo budhcad iyo maafiya ah oo maxaanku idhahdaa wada mushaar doona yaa Xamar isugu yimid. Soomada garan, maalin walba hoyooyinkaas iyo umulaha gobolka Banaadir jooga canshuurta laga qaada, xabadihii lagu gaday yaa lala dhacahayaa kuwii maaragtay masaakiinta ahaa noocaas ahaa. Waxaan leeyahay marka saraakiisha hay'adaha ammaanka, dalkan dadka Soomaaliyeed baa leh, u shaqeeyaa laydinku yidhi. Qof u shaqeeya lama dhihin. Qofkii qof u shaqaynaya waa goonidiisa.
Waa mahadsan tahay.
Maya, qofkii u shaqaynaya Farmaajo isaga mushaar waa taliyayaasha ciidanka.
Waayo, qofka Farmaajo shalay uu shir jiraayad qabto, Villa Soomaaliya iska dhex fadhiyaaye.
Ukaadi, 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 ukaadi. Ninkii u shaqaynaya Farmaajo isaga mushaar ha u doonto.
Kii Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya mushaar ha u
Mushaar ha u doonto. Kii u shaqaynaya Rooblana isaga mushaar ha u doonto. Kii qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya laakiin ee Isteelihii qaranka Soomaaliyeed qaba, fiiri, isteelihii qaranka Soomaaliyeed qaba, hooyada iyo dhallinyarada xuquuqdooda raadsanaya ee la abeesada meesha ku jirtaan iska bixinaynaa leh ya xabad kuma ridi karaan, mana taaban karaan.
Waa kuma qaranka? Hal su'aal iga jawaab.
Waa inay amnigooda ilaaliyaan. Muhiimaddu waa intaa.
Soo isteelihii qaranka Soomaaliya buu xidhan yahay mali?
Ha.
Isteelaha qaranka Soomaaliyeed kii shalay ku xidhayay Farxaan Qaroole soo Farmaajo maahayn?
Sharci daray ahayd. Hal sano ka hor buu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhammaan wixii uu sameeyey oo dhan dib baa loogu noqonaya. Farxaan Qaroole waa corneyl. Dhammaan kii uu yidhi xil baan ka xayuubiyey iyo kii uu yidhi darajaan ka xayuubiyey iyo kii darajo uu siiyey, sharciyan ma aha, mana waafaqsana dastuurka dalka Soomaaliya. Madaxweyne sharciya oo mandatekiisii haysta oo ummadda Soomaaliya shaqadii ay u igmatay bartanka kaga jira Yaa wax bixin kara, waxna xayuubin kara. Xil isagaa magacaabi kara, isagaa xilka dejin kara. Laakiin waan ixtiraamaynaa Farmaajo, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed buu soo noqday. Ma jiro farqi u dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Intaasuba hadda waa nool yihiin, dalkana madaxweyneyaal bay ka soo noqdeen. Kuwaasuu macooda yahay. Hadday kuwaasi, hadduu isagu darajo bixiyo, Cabdiqaasimna waa bixin, Shariifna waa bixin, magaciisiina waa bixin, anna waan bixin, qof waliba wuu bixin. Marka muhiimaddu intaa weeye. Weligaa baadan fahmaynin.
Waaya, banaanbaxa waa su-aasha u dambaysee. Banaanbaxa haddii berri siyaasiyiin iyo isu soo baxaan sidii waagii horeba dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Khayri intay isu soo baxeen xabadda lagala daalay, haddii sidoo kale dhacdo oo haddana ay siyaasiyiintii kala cararaan, waxaa la odhan doonaa maamulkii shacabkii gobolka Banaadir baa loo diiday banaanba?
Ha, waa shacab, iyagoo waa shacabka gobolka Banaadir. Laakiin waxaan dhihi lahaa kuwa, waxaan dhihi lahaa nafina maya, xilli aan loogu talagelin ma baxayso, laakiin ha cararina. Idinkoo soo taagan xaq ku dhinta.
Wardoorkii hore way carareen, hadda inay cararaan maxaa diiday?
Waa maya, hadda anaa saa kula dardaarmahaya. Marka laydin xabadeeyo, idinkoo difaacaya dalkiina iyo dadkiina iyo xuquuqda gobolka Banaadir, idinkoo difaacaya oo xaq ku taagan, askari mujrim ahoo la soo diray xabadda uu idinku dhuftaahe, waxa weeyaan u dhinta, magac iyo maamuus iyo muunad baad ka tegaysaan. 13-ka bisha Januarina maalin taariikhda gashay noqoni oo taalooyin laydiin dhiso. Kuwii dalkan usoo dhintay ee usoo rafaaday ee dhiigooda usoo daadiyey unbaad qayb ka noqonaysaan oo magac iyo maamuus aad ku helaysaan. Halyeeyo badan oo meel cidlaa ku dhintay baa jira. Idinkoo xaq ku taagan haddaad dhimataan, waa laydin maamuusi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haliyey buu noqon, Xasan Sheekh haliyey buu noqon, Shariif Sheekh Axmed haliyey buu noqon. Taasaa dhibaato ah, Taasaa dhibaato ah.
kursi qaataan bay rabaan.
Maya, guryihiina iska jooga yaan leeyahay. Haddaydan difaacaynin dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya oo aydan si dhab ah u difaacaynin, rag baa naftooda u soo huray.
Dowladnimada Soomaaliya Ethiopia kuma soo duulin, maxaa laga difaacay? Nin Soomaaliya jooga meesha.
Dee ka Soomaaliga ahi
Waa iyo cadow kusoo duulay laga difaacay.
Marbaa ka Soomaaliga uu cadowga ka daran yahay kugu soo duula, markuu waxna kaa maqli waaye oo uu ku yidhaahda anaa kule. Sideedaba cadow hadduu sokeeye yahay iyo hadduu shisheeye yahay, qofku dilaya kuuma roona. Sideedaba qofku saaxiib nasteex kuma aha.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu Waayo, waa mahadsan tahay.
Ama Soomaaliya hooyada hadday dhasho uu ku dilayo, waa cadow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.